Hogaamiyaha isbahaysiga Azimio la Umoja One Kenya Raila Odinga ayaa ka jawaabay qoraal oo uu madaxweynaha dalka William Ruto soo dhigay bartiisa rasmiga ee Twitter-ka ayaa sheegay in uu jiro geedi socod habboon iyo nidaam caadi ah oo loo maro cadaaladda, balse aan arrimaha loo samayn sida uu rabo golaha fulinta ee dowladda dhexe. Raila Odinga ayaa hoosta ka xariiqay in ay qasab tahay in uu sarreeyo xeerka wax loogu maamulo oo aan madaxweynaha looga baahnayn qaab kale oo Kenyaanka ku maamulayo ka hor doorashada guud ee sanadka 2027. Madaxa Azimio la Umoja ayaa qoraalkiisa ku soo gabagabeeyay in aynan marnaba khafiifin doonin mowqifkooda. Ruto ayaa soo jeediyay in aan faragelin lagu sameyn howlaha golaha qaran ee xeer dejinta. Hogaamiyaha waddanka oo aan shakhsiyaad khaas ah magac dhawin ayaa xusay in kuwa horay u burburiyay maamulada kormeerka iyo iyaga oo adeegsanaya heshiiskii taariikhiga ahaa ee sanadii 2018-kii ay doonayaan in ay saameeyaan ama saameyn ku yeeshaan baarlamaanka dalka. William Ruto ayaa dalbaday in xildhibaanada loo oggolaado in ay la xisaabtamaan afar ka mid ah saraakiisha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka iyo xuduudaha waddanka ee IEBC oo dacwado laga gudbiyay. Saraakiishan ayaa kala ah guddoomiye ku-xigeenka IEBC Juliana Cherera, Irene Masit, Francis Wanderi iyo Justus Ng'ang'a. Afarta sarkaal ayaa bishii sideedaad ee sanadkan ka soo horjeestay natiijadii ka soo baxday doorashadii dalka ka dhacday, waxayna guddoomiyaha IEBC ee Wafula Chebukati ku eedeeyeen in howshaasi uu u marayay meel mugdi ah. Shalay ayay ahayd markii madaxda xisbiga Azimio la Umoja One Kenya ee Raila Odinga iyo Martha Karua iyo Kalonzo Musyoka ay dowladda dhexe ku eedeeyeen in guddiga arrimaha cadaaladda iyo dastuurka ee baarlamaanka uu adeegsanayo in la dhibaateeyo afarta sarkaal.